Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Netanyahu iyo dhinaca kale maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan kulankii dhex maray Trump iyo Netanyahu oo lagu kala kacay laba qodob daraadood. Haddaba labada qodob maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna si toosa ugu soo biiray dagaalka, welibana sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in la kala jaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeenan aad soo booqato, subscribe-na soo dhow walaal, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hana ilaawina maamadan inaad garab aad siisaan dadka muxsiniinta ah. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Shir khaasa oo ay lahaayeen madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil ama Yuhuudda ayaa si toosa lagu kala kacay. Haddaba xogta ayaa lasoo helay laba qodob oo muhiima. Madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hor yimid dalabkii Yuhuudda ee ku saabsanaa wadahadalada dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku gacan saydhay dalab uu Yuhuuddu ku doonaysay in ay qayb ka noqoto wadahadalada Maraykanka iyo weliba Iiraan. Trump oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in aan wax go'aan ah laga gaarin kulanka, taas oo ka dhigan inuu diiday dalabkii Netanyahu ee ahaa in Yuhuuddu ka mid noqoto wadahadalada uu Maraykanku la yeelanayo Iiraan. Wuxuu intaas uu ku daray, waa Trump, inuu Netanyahu u sheegay in arinta Iiraan loo daayo isaga, isla markaana uu sugo natiijada ka soo baxda wadahadalada iyo weliba sida uu xaalku u noqon doono. Waa Trump oo ah madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Yuhuudda. Kulan muhiim ah ayay wada yeesheen, welibana kulankaas waxaa dalbaday Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Yuhuudda, walowba markii uu ka degay Washington uu dalbaday inuu kulan degdeg ah uu la yeelanayo madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeynse xog sirah ayuu la wadaagay, xogtaas oo uu sheegay in hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee lagu magacaabo Mossad ay soo heshay, xogtaana uu soo qaaday Netanyahu si uu si toosa oo live u gaadhsiiyo. Haddaba waxaa la sheegay ama xogta aanu helano waxa ay ku saabsan tahay in xogtaasi ay ahayd xog uu ka helay dowladda dalka Iiraan. Haddaba xogteenna muhiimka ah aynu u gudagalno. Runtii markii ay wada fadhiisteen laba qodob ayuu kala hadlay Netanyahu Trump. Qodobka koowaad oo ah hawsha Iiraan in laga gudageliyo ama uu qayb uu ka noqdo ama inuu talo iyo tusaale uu ku yeesho, iyo weliba qaybta labaad oo ah in dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, waa Somaliland, ay Yuhuuddu aqoonsatay inuu suuq u raadiyo Trump, welibana isaga laftigiisuna uu si toosa ugu soo biiro aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba labada qodobba Trump wuu ku gacan saydhay, labada qodobna wuu diiday. Waxa uuna u sheegay isaga oo bilowga uga bilaabay in qodobka wadahadalada Iiraan.
Uusan ka qaybgeli doonin. Waxa uuna u sii raaciyey: hawshan waa in ani la ii daayaa, waa in la iiga dambeeya aniga. Marka ay soo dhammaato, natiijada ay ku soo dhammaato waa inaad ogaataa uun, laakiin hadda kama qaybgelasid, talaadan ku yeelaneen, tusaalaadan ku yeelaneen, waa inaad faraha aad kala baxdo oo aad taladeeda aniga aad ii dayso. Halka qodobka labaad oo ah Somalilandna uu Trump uu ka aamusay, horeyna waxa uu ugu sheegay inuusan hawshaas aqoonsi iyo kala jarjaritaan inuusan waxaasoo dhan u soo jeedin, welibana uusan laftigiisu uusan raalli ka ahayn. Haddaba labada qodob Netanyahu ayaa ka cadhooday, welibana soo dhoweyn waayey, sababtoo ah safarkaa dheere intaa la eg waxa uu u soo galay in labada qodob uu ku guulaysto. Labadiiba wuu ku guul daraystay, isaga oo waxaa la arkayay xanaaqsan, welibana isla markiiba diyaaradda oo garoonka u fadhiday ayuu horay ka raacay, waxa uuna ku laabtay dalkiisii. Waa tahay, marka la fiiriyo, la falanqeeyo, dhinac kasta aad ka eegto, waxa ay u muuqataa inay xaalad khatar ay ku jiraan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal waxaaba laga yaabaaba in Yuhuuddu ay kaba laabataba baraankigii aqoonsiga ahaa ee weliba video callka lagu aqoonsaday. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Dowlado kale ayay la'yihiin cid ku soo biirta, cid la safata, cid safkooda ka soo muuqata iyo weliba cid ku dhawaaqda inay iyaguna aqoonsan yihiin. Intee in la eg ayaa hadda laga joogaa? Yuhuuddu meel kasta geed dheer iyo mid gaaban iyo mid dheerba way u fuuleen. Bal aynu u soo laabanno ina keena halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna si toosa oo badheedha ayuu ugu soo biiray dagaalka. Haddii markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta ay hadli jireen, Soomaaliyana ay difaaci jireen, maanta waxaa si toosa u hadlay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Welibana waxa uu sheegay inuusan marnaba u dulqaadan doonin in la kala ququbo iyo weliba in la kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aysan aqbali doonin go'aan kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Erdogan wuxuu xusay in go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland uu dhaawacayo midnimada iyo weliba madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay muhiim tahay in arrimaha ka dhex jira Soomaalida lagu xaliyo wada hadal iyo weliba is-afgarad dhexdooda ah. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey taageerada Turkiga ee midnimada dhuleed iyo weliba madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa madaxweynaha Turkiga si cad ayuu u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin kala googo'a iyo kala tafaraaruqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Erdogan ayaa carabka ku dhuftay, welibana sheegay aqoonsiga ay Yuhuuddu ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland inuu yahay waxba kama jiraaniin, wax soconaya ma aha buu yidhi, wax suurtagelayana ma aha. Lafcad ayay toobin ku hayaan. Annaga oo ah Turkiga waxaanu mar kasta u taagannahay difaaca dhulka, cirka, badda, meel kasta oo ka mida midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mid aanu u dulqaadanano ma aha, mid aanu ka aamusi doono ma aha, mid aanu gacmaha aanu ka laaban doono ma aha. Arrintan ayaa loo aanaynaya ama loo malaynaya inay tahay fariin culus oo weliba ku socota halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda, taas oo doonaysa inay isa soo maqiiqdo, taas oo doonaysa inay soo degto gudaha Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay kala qaybisay, welibana maamul toosa ay si toosa ugu dhawaaqday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya ay wax walba ay ku taageeri doonaan, cudud ciidan, Saanad military, wax walba oo ay u baahato iyaguna ay difaaci doonaan. Haddii ay noqoto hawada, iyagaa difaaci doona. Haddii ay noqoto badda, maraakiibtayada dagaalka ayaa difaaci doona. Meel kasta oo looga baahdo difaaca midnimada jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay inay tahay muqadas, welibana ay difaaci doonaan. Arrintan ayaa weliba u muuqata inay xaaladdu ay faraha ay kasii baxaso, waa haddii Netanyahu iyo yuhuuddiisa dowladda ah ay ku adkaystaan aqoonsigii baraankiga ahaa ay u fidiyeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Laakiin haddii ay ka laabtaan, haddii ay tuush yidhaahdaan, haddii ay dhahaan kuma jirna hawshaas ee baraankiiba ahayd, dhammaan howlahan socda oo dhan, diyaar garowga dagaalee socda, haddii ay tahay Masar, haddii ay tahay Turkiga iyo weliba dowlado kale oo fara badan oo ballan qaaday inay la safan doonaan, welibana ay taageeri doonaan, ciidamaan la keeni doonin, diyaarado dagaal baan la keeni doonin, wax kale oo aan la samayn doonin ayaan jiri doonin, waa haddii Yuhuuddu ay ka laabato go'aankii qar iska tuurnimada ahaa ee ay ku aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo. Dowlado waaweyn ayaa isku hanjabaya, welibana isku haysta gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Maxaa ka soo socda halkaas? Bal dhinaca kalena waxaad ku qiimaysaan hawsha ka dhacday halkaas, waa Trump iyo Netanyahu. Laba mid uunbay noqonaysaa: inay iyagu ay khiyaamaynayaan oo ay kaarto ay ka wataan hawsha Netanyahu uu Trump uu ku adkeeyey, welibana uu sheegay inuu hawshaas uu faraha uu kala baxo, loona daayo isaga, loogana dambeeyo, marka ay soo dhammaatana full informationkeedana uu isagu uu siin doono. Bal haddaba dhammaantood maxay idinla tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tantiina ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.